Iskaan ma idinku sii dheeraanhayo, ma idinku sii dheeraynayo. Waxaan rabaa maanta inaa idinkala hadlo rajada Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu ku soo noqon doono xukunka, inuu kusoo noqon doono xukunka iyo inuusan kusoo noqon doonin inaa idinla qaybsadaan rabaa. Kow, shirka maxay tahay ka socda magaalada Muqdisho ee hogaaminahaya ee horjoogaha u yihiin UAC criminal organizationna waa idinla qaybsanahayaa, ma gartay? Iyo sida maxay tahay loo kala maxay tahay iyo waxa weye sida loo kala maxay hayteen loo kala wajahayo siyaasadda soo socota ee maxay hayteen siyaasadda Soomaaliya, may garatay? Saddexdaasaa idinla qaybsanahayaa. Ha, may garat? Saddexdaasaa idinla qaybsanaya. Way maqashaan soo maaha? Way maqashaan maho? Harow Soomaaliya, may maqashaan? Rajada Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu ku soo noqon doono xukunka iyo inuusan kusoo noqon doono waa idinla qaybsanahayaa. Kow, shirarka ka socda ee maxay hayteen magaalada Muqdisho ee hogaaminahayaan ama horjoogayaal u yihiin US organization criminal haraagoodii, may garatay? Iyo sida looga samata bixin lahaa caqabadaha siyaasadda Soomaaliya ay soo socoto waa idinla qaybsanahayaa. Siyaasadda Soomaaliya, ha, caqabadaha looga maxay hayteen siyaasadda, maxay hayteen sida loogu maxay hayteen caqabadaha soo socda looga samata bixin lahaa ya dalka Soomaaliyana waa idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada, may garatay? Saddexdaas calaamo waa idinkala hadlahayaa. Kow, Maxamed Farmaajo rajadiisii. Maxamed Farmaajo kani kugalbay kugala mooye waa asaga, may garatay? Marka asagaan idin dhegaysiinahayaa inuu soo noqon doono xukun, kusoo noqon doono, inuusan kusoo noqon doonin baa idin kala qaybinahaya. Soomaaliya aan wax kala faa'iidaysano. Caydu waa reeban tahay, aflagaadadu waa reeban tahay, laakiin wixii siyaasada qofka xaq buu ugu leeyahay inuu ka hadla dalkiisa Soomaaliyeed ama dalkiisa hooyo. Dhagaysta marka, arrintaana idin bixinaysa Maxamed Farmaajo. Dadka ku haya Maxamed Farmaajo qab buu leeyahay, qabweyne buu kala maqan yahay, USC organization wuxuu ugu imaan waayey siyaasadihiisa sidoodu kasoo horjeedaa ee groupka USC waddanka maxay teen burburkiisii ka qayb galay ayuu ka faanahayaa, siyaasadahoodu kasoo horjeedaa. Waa nin ismaarta ah, waa nin bara ka dhacday, waa nin cirka ka soo duulay. Maxamed Farmaajo ina Maryan baa idin dhegaysiinaya. Soomaaliya ila dhegaysta, ila qaybsada, itus itaabsii waay aniga. Dhegaysta marka.
Ay u turjumayaan erayada ama Qoraalka la kala dhihi og, Ilaahayna la kala baryi og.
Waa ninkaa waa seedigi. Waa raggii ammaanahaya markii dambena caay seedigi.
Waxaan doonayaa inaad ku dhiga barjoobina Malayacniga baraha bulshada, kuwa wariyaasha iska dhiga iyo kuwa siyaasiyiinta iska dhiga oo aan waxba oo dorosi karin ama qiimayn kara, sida kuwa yidhaahda Xasan kamaynaan sugayn, Xasan Sheekh Maxamuud kamaynaan sugayn oo odaybaynu u haysanay. Bal ninkaas qiyaas xumidiisa, isagoo kii xilligii hore soo ogaa, haddana qiimayn waayey waxa Xasan ka iman karaa iyo qabya ninkeedaa dhamaystir ah, waa ayaan daro. Marka qofka noocaasi wax la dhegaysta ma mudna. Dhegahaasina waxaan leeyahay waa dhega dhibtooday dhegaystay kuwa sidaa u hadla. Waaya, aan hadalkayga hore u galay ee inaan soo kookooban isku dayayo, dhowr qodob ayaan kusoo qaadanayaa haddii Ilahay yidhahdo muddo 18 minid ah.
Waa maqlaysaan soo maaha?
Waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo erayada aad usoo noqonoqonaya ee ah Farmaajo wuxuu quursanayaa ama diidan yahay inuu yimaado ee ama ka qayb noqdo nimankan mucaaradka ee qarankii markii ugu horreysay kufsaday, oo macnaheedu ay tahay qaranku uu yahay Farmaajo iyo ku darsigiisii habrihii qufacayay ee karoonay hargab waxay qabaan aanan aqoonin, habarta dalqada dheereed ay kamid ahayd ee magaceedii la dhihi jiray inta daydaya ee maxay ahayd toy magaceediina magaceed bu wax habrahan wax lasoo kala qaato male, waa isku wada mid eh. Habraha dhuunta ka shaqeeya qarannimadooda dhuunta tahay iyo waxaa liita ay iyagoo qufacay qaranka halista geliyeen maalintii Mursal Muufo iyo kuwa lamidka ahi ay haddii Ilaahay kuuroy ka muufaysanayeen qaranka. Cashakoos meel yidhahdaa iyo.
Jaariyadihii Jabuuti iyo maalintii oo aan qaran iyo dad iyo dal iyo dowladnimo u naxaynin oo iyagu mushaarada iyo bilha lagugu dara iyo shaxaad iyo ku noolka ee baarlamaanka noo gala iyo cayda ku ah ummadda Soomaaliyeed, dandaradana ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, berigay ugu darayeen ee dalkuma sigtay. Kuwa u yaqaana qaran ay burburiyeen niman la yidhaahdo Badbaado Qaran One, kuwa noocaasihi waxay leeyihiin iyo kuwa lamid ahoon caqli dhaamin, Farmaajo wuxuu diidan yahay oo uusan isu quurin inuu nimankaas soo dhex galo. Farmaajo markaana isagaa eedda lahaa, Ilaahay hortii damac gaar wuxuu yeeshay. Damac gaarana Farmaajo kumaynaan taageerayn. Dadka ugu horreeya ee taageeran ka midka ahaa markii aan ku arkay damac gaarana diiday anigaa idhi. Markaa waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu quursanayaa inuu kuwa soo dhex galo. Warbeenta aynu ka dayno, Farmaajo danbaa ku xirtay guriga Dowxa ku yaalla, inaan beer isu sheegin, waayo albaab uu soo galo ama uu soo geli karaahay ma jiro, oo nimanka mucaaradka ninna taalla uma dhigan, ninna teello uma dhigan. Yuu imanaya, uu soo dhex gelaya? Maxasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Sheekh Shariif? Yuu imanaya? Ii sheega. Oo markuu soo dhex gela albaabkuu ka soo gelaya ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, masaakiinay, dadka caqligooda ha caayina. Dan baa ku xirtay, mana iman kariyo nimanka. Xamar ma iman kara maaha macnaheedu, Xamar waa magaaladiisii, laakiin nimankaas inta soo dhex galo ma dhex fariisan kariya, albaab uu kasoo galaa hira ma jiro. Ma roob lagu imanaya? Ha, roob malaha uu imanaya, malaha roob lagu imanaya. Marka ma iman kariyo, dan baa ku xirtay albaabka guriga Dooxa ku yaala, halkiisaas buuna joogaya. Talabaad anigu u malayn maayo haddii uu si walba sameeyey sanadkii Farmaajo inay noqonayso. Farmaajona waxaa la ogaaday maalintii Khayre ka tegey wuxuu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin, maalintaasaa la kala ogaaday. Sagxaddaynu jiifraana uma baahnina dowladda dhaqaaqda iyo waxa la qabtaan u baahana. Anigu isaga maagi maayo, laakiin xaqiiqdu waa lagaba tagaan. Nin buu ninku ahaa, dadkuna way ogaadeen, laakiin inuu dhaamo Xasan 100% anaa qiraya Ilaahay hortii, waayo xabaalo qote iyo dhulboobe ma ahayn. Qofba qof dhaamay goorba goorba maxaanu lahay, waan hubaa qof inuu qof dhaamo way xaggaa iyadana idhi. Waxaa qosol leh iyaduna Farmaajo hadduu hadda kusoo biiro Badbaado Two, Badbaado Qaran Two, muxuu bedeli karaa? Ilahay baan idinku dhaashay, Farmaajo muxuu kusoo kordhin karaa? Muxuu ahaayey Badbaado Two muxuu kusoo kordhin karaa magaalada Muqdisho markuu yimaado? Xel ma haysto, maamuus ma haysto gaarahoo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, sharciyad oo ama maamul goboleed ah ama kursi dowlad dhexe ah ma haysto. Waa kow, oo siyaasad ku maarata kusoo kordhin maayo. Laba, kusoo kordhin maayo waxa la yidhahda dilay kuruyo xoog iyo maaragtay dee waxay waa tan iska qabiilaysana, ciidan kuma soo kordhin kariyo. Muxuu soo kordhin karaa? Waxba. Marka wuxuu meeshaa ka soo doono iyadoo aysanba jirin marka ugu horeysan waxba bedeli karayn, oo uusan hadda nimankan muxuu ahaa isha geela sumadda ku dhigan kara uusan ahayn, isla markaana uusan nimanka albaabka soo galay awal teella u dhigan nimanka. Farmaajo gurigiisaas Dawxadan baa tiri inuu ku xiraado, wax kaloo hayaahina ma jiraan. Ee mid uu sii dhigtay oo teella uu sii dhigtay kow, inuusan waxba soo kordhin karayn, hadduu yimaado waxbana uusan soo kordhin karayn, sharciyadna uusan haysan, xoog iyo awoodna uusan kusoo kordhin karin. Labadaba waa labada albaabkaas ku xiraysa. Halkaasaan isagaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa
Waa kaasa Soomaaliyay. Maxamed Farmaajo horta lama dhehe Maxamed Farmaajo, ina Maryam baa la yidhaahdaa. Farmaajo aabbahay qabrigu ku jira. Horta aabbahay baa la yidhahdaa, Farmaajo lama dhaho. Ninkaan hadlahaya waa seedigii naagta xaaskiisa Maxamed Farmaajo, in adeerkeed weeye. Raggii shalay dadka u caayahayay ee ammaanahayay ee xambaarsanaayo ka mid ahaa. Markii dambena Maxamed surwaalkii shaatiga ka siibtay, waa seedigii. Minis hadalkan wuxuu idinkugu caddaynaa marka Maxamed Farmaajo shalay annagaa keennay oo murursadaa, annagu wiil noo ahaa.
Wiil Hawiyuu ahaa oo USC annagaa wadanay, bay gartay. Maantana annagaa keennoo kursiga ku haynay. Maalintuu Khayre iska cayriyey ee 7 minute ku ceyriyey ayaa Maxamed Farmaajo uu candhada dhulka la helay maalintaas. Markay wax difaacaya maleh, wax maxay keergaraynaya maleh, wax ilaalinaya maleh. Magaalada Muqdisho waa dhul mooryaan ee USC afduub dadka ugu haysan tahay weeye. Annagaa shala keensanay, annagaana dad ka dhignay, annagana kursiga markuu 7 minute nooga qaaday waa u dhammaatay. Marka muxuu ku soo kordhin karaa Maxamed ina Maryan? Maxamed Farmaajo ina Maryan muxuu ku soo kordhin karaa? Waxba kuma soo kordhin karo. Ciidanna ma keeni karo. Mooryaanta USC da ee shalay taxabadaha u qaadatayna ma soo dhexgeli karo. Khayrihii shalay 7 minute-ka lagu ceyriyeyna ma kuma xiran karo. Rooblihii shalay gaalada gadaal ka taagnaa ee asaga fashiliyey ee qashinka gudaafada laga soo kaxeeyey, Kenya laga soo kaxaystay, laga soo jajafay, u keenay ninkii laleeyahay Fahad Yaasiin, waxba uma qaban karo oo waad ogtihiin meeshay kala mareen. Reerkan USC dhinac Cabdishakuurna waad ogtihiin meeshay kala mareen, sida loo fashiliyey, guryaha in loogu galay asagii Cabdiqaydiid, naagihiisii musqusha loogu galay. Waxba lama qaybsan karo. Qabiilna ma haysto, dadna ma haysto, garabna ma haysto, ciduu maxay ta baawarna ma lahan. Fulay shalay annaga aan keensanay weeye. Marka muxuu ka tari karaa? Ma soo dhexgeli karaa? Geesina maahana, waa fulay oo raggaa iska celin karin. Marka muxuu meesha ka qaban karaa? Maxay qaba, maxay ta wax ula qaybsan karaa? Lama qaybsan karo. Markay wax ilaalinhaya iyo wax waardiyeynhaya iyo mas-uuliyad uu dusha u saaran yahay iyo maxay hateen xorriyad uu ku mari karo, xorriyad uu ku hadli karo, xorriyad uu ma haysto. Shalayna annagaa keensanay, maantana annagaa tufnay wey. Wuxuu ka yahay magaalada Muqdisho male. Reer USC la yidhaahdo, jabhad waddanka burbursa oo US la yidhaahdo, ayaa magaalada Muqdisho shacabka u afduuban yihiin, dadkii siyaasiyiinta iyo wadaniyiintana u afduuban yihiin, waxnana lama qaybsan karo. Marka waa kaa. Marka Maxamed Farmaajo ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa mar labaad? Ma ku soo noqon karaa? May garatay? Ma ku soo noqon karo. Marka ya xukuumadda ma ku soo noqon karaa Maxamed Farmaajo ina Maryan? Ma ku soo noqon karo. No more, ma ku soo noqonayo. Marka taasaa idiin cad, warkaa idiin sheegahay dhagaysta. Markaa leeyahay kanu galbay ku kala mooye. Shalay hadduu khayaali kusoo galay, shalay maaha in 2016kii, hadda maaha 2017kii, 2015kii dadka la khiyaamahayay reer wateen ma aha maanta. Maanta waa 2025, 2025, 2026 baa gelaysa, may garatay? Marka taa wey waxaan idiin leeyahay, dadka riwaayadda beenta u dhigahaya ka daaya. Maxamed Farmaajaa qab ku soo galhaya, Maxamed Farmaajaa soo noqonhaya, Maxamed Farmaajaa mooryaanta iskala weyn, iska siyaasad ma beenta shacabka aad ku wataan ka daaya. Anaa idiin sheegahay, ka daaya Soomaalida marin habaata iyo shacabka beenta aad ku wataan ka daaya. Ragga beenta isku sheegahaya ee riwaayada ku jira, riwaayadda iyo riyada maalmeedka ku jira ka daaya. Ninkaana idiin dhamaystiray, waa seedigii. Shalayna annagaa wadanay, haddana annaga ma rabno. Waa ku shaqaysana, dhantaa rabna waa ka gaarnay, xabad baan uga saarnay, may garatay? UAC baan ku noqonnay, dharkaan ka dhiganay, waa qaawinay, waa ka ceyrinay, kursigii waa dhaafinay. Waxaba marka Maxamed Farmaajo agteenna ma kaaha, mana ka qaybgeli karo. Familna ma leh, qabiilna ma leh, dadna ma leh, wax gaal wax maxay tahay ilaalin karana ma leh, wuxuu ku fakan karana ma leh. Wax raba oo maanta dhahaya kaalay noo shaqeey, adiga shalay annagaa shaqaalada heda, maanta kaalay noo shaqeey, ma jirto. Waa poison. Maxamed Farmaajo waa poison, anaa idin sheegahay, waa poison. UAC dan ee Xamar isku haysata, unugaa kursiga iska leh, unugaa qabsanaynaa, unugaa Xasan ka dejinaynaa, unugaa haysanaa. Ya criminalkii USC da ahayd ee dowladdeennii caadilka ahayd burburisay ee maanta iska dhigahaya dad Soomaali u dhisahaya, dowlad caadila u dhisahaya, criminalkii shalay dowladdii Soomaaliya burburiyey ee jabhaddii USC da ahayd ee baabi'isay, ya I don't think is dadka ku fakarahaya 33-daa sano dowlad la'aan tahay, dadka ku fakarahaya dad burburiyey dowladdoodii caadila garan waaye. War stateka dhaafa, war ninkaa waa ka saari kartaan kursiga, war hogaamiyaha wata, war maamulkiina wata, war ha iska baabi'inina, war ha burburinina, war shacabka ha qaxinina. Dadkii garan waayey ee maanta Xamar jooga ku shirahaya ee dadka ugu afduuban yahay, ee Xamar caasimadii inta loogu ogolaaday dadka ugu afduuban yahay, oo qofkay rabaan dilhaya, oo qofkay rabaan ceerinhaya, oo wadani diiday, oo nin waxbarta diiday, oo nin maxay hayteen siyaasiya diiday, oo nin waddankii wax u qaban haya diiday, ayagii keliya hal beel USC ee hal beel ee hal qabiil ee Hawiye lahi, Hawiye sheegan haya, qabiilka Hawiye gadaal ka istaagay maahani, qabiilka Hawiye ma haysto gadaal ka istaagay. I don't think dalka inay hogaami karaan. Taasi waa kaa. Marka waxaan idiin faahfaahinhayaa oon maanta idinkugu soo fadhiistay, Maxamed Farmaajo xukuumadda ma ku soo noqon doonaa mise kuma soo noqon karo? Kuma soo noqon karo. Ninkaana idiin caddeeyay, waana seedigii, waa seedigii Seena Bilqan in adeerkeed waayo oo dadka uga xigo. May maqlaysaa? Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahoo kale u sheeghayaa Maxamed Farmaajo ina Maryan hooyadiis oo Canadian citizen ah oo Canada guri dowladeed siisay, public house siisay, oo Canada lacagtii pensionka ka qaadata, ayuu wuxuu ku haystaa qol keligeeda ayuu ku xirtay Qatar oy ku rafaadsan tahay. Uusan dowladdii Canada u sheegin, uusan dowladdii Canada lacagteeda u celin, uusan dowladdii Canada gurigeeda u celin. Inuu khaa'in yahay, inuu musuq maasuq yahay, inuu corruption yahay, inuu tuug yahay, waxaa idiin cad hooyada 90 jirkaa qolka Qadar ku xirtay oo Canada caafimaadkeeda free ah, oo maxay ahayteen social loo soo dirhayo, caregiving loo soo dirhayo, oo ilmay eeddo u tahay degan yahay, oo ilmii ayeeye u tahay degan tahay, oo eheladeeda iyo qaraabadeeda degan yihiin. Ninka Qadar guri ku xirtay oo ku rafaadsan tahay hooyadii oo ka soo celin lahaa waddankii ay sharciga ku haysatay, ay careka ku haysatay, ka kaxeeyey, ee dowladdii Canada u sheegin, ee gurigiina celin, ee lacagtiina celinin, ya ninkaas khaa'in waddankaa ee musuq maasuqa ku taxalaystay ee tuugga ah ayaa waxaa rabtaan dalka Soomaaliya inuu hagaajiyo. Waxaan kuu sheegahayaa marka shacabka reer Canada, waxaan idin leeyahay dacwadaa waa inaa gudbisaan. Maryan Xasan Baraa la yidhaahdaa, 75 Tandridge bay degan tahay, apartment 705 bay degan tahay. May garatay? Dowladda Canadana u sheega. Aniguna dacwadii faylkii waa fura, lawyer waa u qabsaday in la soo celiyo Maryan Xasan Barre. May garatay? Marka ninkaas ayaad waxaad leedihiin iyo labada wiil ee ka kaxeeya waddanka ee Xasan Farmaajo iyo Axmed Farmaajo la leeyahay ee dalka ka kaxeeyey ee baasaboorkeeda iyo dukumentigeeda jaabka ku haysta. Ya waxaa weeye dowladda Canada, haddaad imaqlaysaan, islaamtaa 90 jirka ee ku rafaadsan qolka Qadar ku jirta, ee Qadar ku rafaadsan, ee Maxamed Farmaajo ina Maryan qolka ku xirtay, ee dowladda Qatar maxay raalli uga noqotay islaan 90 jira ee dowladdeeda Canada gurigii iyo lacagtii weli siinaysa, ku haysta qol cidla oo care ku haysan, oy ku rafaadsan tahay oo ku silicsan tahay, uu meeshaas ku haayo. Soomaaliya ay dacwada Canadana u gudbiya. Aniguna dacwadeeda waa furay, aniguna waa furay, lawyer baan u qabtay, immigrationka waa u sheegay, dowladda Canada waa u sheegay in islaantaa la soo celiyo Maryan Xasan Barre, Maxamed Farmaajo hooyadiis, oo ku rafaadsan dalka Qatar, oo ku silicsan dalka Qatar, oo qol ku xiray, oo qof ka ergaraynaya, qof daaweynaya, qof caawinaya, qof wax u qabanaya midna ka jirin. Ma garta? Ninkaasaad waxaad rabtaan marka dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo corruptionka qolka ku xirtay hooyadiis, dowladda Canadana u sheegi waaye, ee gurigii public housingka ahayd iyo lacagteedii pensionka ahayd afka u dhiganahaya, ee dowladdii Canada weli u sheegin, ee dowladdii Canada weli u sheegin oo fasixin.
Asagoo dal soo xukuma aad leedihin waxbuuna xukumay, dal buu madaxweyne ka ahaa. Ninka hooyadii lacagteeda ceerta ahayd dowladdii Canada corruptionka ku samaynhay, ninkaasaad waxaa rabtaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Ninkaasaad waxaa rabtaan marka dowladda Qatar inay magangelyo siiso. Ninkaasaad ammaanaysaan, ninkaasaad ammaanaysaan. U sheega shacabka reer Canadow, Marin Xasan Barraa la yidhaahdaa, last namekeeda waa Barre weeye. Waxay degan tahay 75 Tandridge, apartment 705. Dowladda Canadana u sheego, reportka gudbiya. Aniguna faylkii waa furay, lawyerka maxkamadii waa furay. Dowladda Canadana corruptionka aad ku samaysay Maxamed Farmaajo aday kaala soo xiriiraysaa, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey, ha, iyo labada ninoo dalka ka kaxeeyey. Ahay, dacwadeedaas adigay aabbi hooya ku leedahay. Ina Maxamed Farmaajo, in adiga aabbi hooy, dowladda Qatarna waa loo soo gudbinhayaa, dowladda Qatarna waa loo soo gudbinhayaa. Ahay, nabadgelyo dambe, siyaasadeed dambe inaysan ku sinaan balla kaaga qaaday. Corruptionka aad dowladda Canada ku haysid waa inaad soo celisaa. Marin Xasan Barre gurigeedii waa inaad ku soo celisaa. 75 Tandridge, 704, 705 waa inaad ku soo celisaa. Waa inaad gurigeedii ku soo celisaa. Waa inaad dowladda Canada lacagtay ku bixinaysa iyo guriga ay siisa public housega waa inaad ku soo celisaa. Care ma haysato, oo daawo ma haysato, oo dhaqaalo ma haysato, oo nolol ma haysato, oo sariirka ma kacdo, oo indhaha wax kama aragto, oo ma kici karto, oo sariir bay ku ururtay, oo cunto lama siiyo, oo waxaa lagu abuse gareeyaa oo lagu dhibaateeyaa, qol baa lagu xirtay. Halkaasuu rabaa inay ku baktido, halkaasuu rabaa inay ku baktido. Ha, care ma haysto, oo cunto nafaqala ma haysato, oo clinics ma haysato, oo caawinaad ma haysato, oo daawo ma haysato. Free dowladda Qatar siin mayso. Waxa weeye, maxay hayteen, wixii ku yimaada dharag haddee u dhimato, adaan kugu dacweynaa Maxamed Farmaajo. Ina Maryanoo maxkamadda adigaa saaran, adaan kugu dacweynaya care la'aan iyo rafaad iyo silic inay u dhimatay ood qol ku xirtay dowladdii. Dowladdii Canada oo care garaynaysayna aad kala carartay, adaan kugu dacweynhaya. Ninkaasaad leedin dal buu hogaaminhayaa. Taasi waa meeshaas. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Canada ow, haddaad imaqlaysaan, maamadaas reportkeeda gudbiya, migrationka u gudbiya. Waxaa la yidhahdaa Marin Xasan Barre, waxay degan tahay 75 Tandridge, waxay degan tahay apartmentiga 705. U gudbiya dowladda Canada, ha u gudbiya, u gudbiya. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo marka. Taasi waa meeshaas. Waxaan idinkala hadlayaa shirka ka socda Xamar, shirka ka socda magaalada Muqdisho ee horjoogaha u yihiin ama hogaaminahayaan USC organization criminal. Shirka Xamar ka socda uu hogaaminahayo Xasan Culusow iyo gruubkiisii shalay Xalana ku jiray ee shacabka beenta u sheegaya inay isdagaashan yihiin ama iska soo horjeedaan, shacabka beenta ugu quraadhaya ee isku haystay waddankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya soo burburiyey, dowladdii Soomaaliya soo burburiyey, statekii dalka Soomaaliya soo burburiyey, ee kursiga isku haysta annagaa fuuleen iyo annagaa fuuleen, oy shacabka iyo siyaasiyiintii iyo baarlamaankii ay ugu afduuban yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan ugu sheegahayaa ninka Xasan Culusow waa kuwa dhahaya USC organization iskala qaybiya, qaarna Jasiiro ku jira, qaarna ku jira maxay tahay filada fadhiya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Soomaaliyay, bal fiiriya, bal caqligalkaan ila, bal arrintaan ila qaybsada. Waxay dhaheen, wuu ku hadaaqahayaa ninka Xasan Culusow, dalka maxay ahayd dowladda waxaa burburinhaya Al-Shabaab, annaga dowladda baan dhisaynaa, dowladda waxaan ka celinaynaa Al-Shabaab inay burburiso. Shalayto miyaan waalneen? Ma maantaan saxannahay? Shalayto USC organization raggaan Xamar jooga ee qaar Jasiiro jooga ee qaar filada jooga Shalay markaa dowladdii Soomaaliya soo burburinayseen, maxaad ahaydeen? Maxaad u burburiseen? Jabhadaha burburiyey oo Etoobiya iyo Jabuuti lagu soo habeeyey oo gaalo dabada ka dambaysay in dalka Soomaaliya ama dowlad Soomaaliyeed la burburiyo si aysan dib dambe ugu soo noqon. Ma garatay? Marka ma shalay baa waalneedeen mise maantaa waalan tihiin? Shalay maxaad u soo burburiseen dowladdii Soomaaliyeed? Dowladdii Soomaaliyeed ee dhigaheedii oodeedi qabtay ee Soomaali maxay tahay wax badda ku qaxa, wax qaraxa keena, wax isku dila, wax isku dhibaateeya aana jirin, ee waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah iyo nolosheediioo maxay ta fiican iyo 100% diinta muslimka aan wada haysano, magaalada Muqdisho ilaa iyo waqooyi calankaa buluga ka laalaada. Shalay maxaad u burburiseen? Raggiina USC da organizationka ee heshiiye Xamar ku heshiinhaya, ee shacabka beenta u guurahaya, ee dhahaya argagixisaan kala dagaalamaynaa ee dowladda burburinaysa, yaa shalayta maxaad u burburiseen dalka? Xasan Culusowow, Sheekh Shariifow, ina Cabdishakuurow, maxay tahay ninka la leeyahay, maxay tahay odayga la leeyahay, maxay tahay Cabdi Qaydiidow, shalayta maxaa dowladdii dhigaheeda qabtay yaa maxaad u burburiseen? Maxaad u baabi'iseen? Maxaad xididada uga siibteen? Maxaad statekii dalka u burburiseen? Maxaad dalka u qaxiseen? Maxaad shacabka u layseen? Maxaa shacabkii hantidii iyo dowladdii maxay ahayteen hantideedii aad u dhacdeen? Ya ma maantaad rabtaan marka shacabka inaa u beenguurtaan? 30 iyo Soomaaliyey, nin dowladdii sii burburiyey dowlad ma kuu dhisi karaa? Soomaaliyey, gaalaa dabada ka jirta, xalana laga haystaa, gaalaa noo soo dilindilaysay. Raggii criminalka organizationka ah ee dalka iyo dowladdii burburiyey, ee dowladdii burburiyey, 24 hours ku burburiyey, ee gaalada gadaal ka taagan tahay Xalana fadhida, ma idinla tahay inay dowlad dhisahayaan? Ma idinla tahay Soomaali inay isu keenhayaan? Ma idinla tahay dowladdii shalay Raas Caseer iyo Raas Kambooni ka jirta inay keenhayaan? Ma idinla tahay Soomaaliya oo midaysan inay isku keenhayaan? Raggii mooryaanta ahaa ee USC organizationka ee maanta intay shirka isugu tageen dhahaya maxay hayteen, faatixaan akhrisanaynaa, waxaan ku faatixaysanaynaa Xasan, annagaa dooranay, Xasan annagaa dooranay. Maxaad u doorateen? Maxaad Cabdiqaydiidow, ya ma ka toobad keentay dowladdii aad burburisay? Ya dowladdii aad burburiseen ma ka toobad keentay? Ilaahay oo tooba ma tiri? Ma tiri Xasan Culusowow dowladdaa burburiseen tooba ma tiri? Ya Sheekh Yuusuf, maxaa lahahdaa ninkii lehe, maxaa lahahdaa ninkii la dhahayay? Sheeg nimankii USC da ahaa ee waddanka dowladdii burburiyey, tooba ma tiri? Dowladdii aad burburisay, dowladdaa statekeeda burburisay, dowladdii aad dadka ku layseen, criminalkii aad la timaadeen, dhibaatadii dadkaad u geysateen, qaxaad dadka ku samayseen, hantidii aad dhacdeen, dowladdii maxay tahay xafiisyadoodii iyo wax allaale wixii dowladda ahayd aad furfurateen oo aad fagateen oo aad shacabkii ceyrsateen oo shacabkii qabiil ku baabi'iseen, yaa ma ka toobad keenay Cabdiqaydiidow? Ma ka toobad keentay markaa leedahay Ilaahayow Xasan annagaa dooranay, annagaa ka toobad keenayna, Ilaahayow Xasan, Ilaahay faatixada loo aqrisi faatixada markaa leedahay, ma ka toobad keenteen? Ma ka toobad keenteen dowladda aa burburseen? Dowladda waa la inqilaabaa, dowladda waa laga hor yimaadaa, dowladda mucaarad baa lagu noqdaa, laakiin lama burburiyo dowladda, stateka lama siibo, stateka lama xasuuqo. Ya maxaad u burburiseen marka? Ma annagaa naga dhaadhicinaysaan argagixisada la shaqaysataan oo dhowr iyo tobanka shaati la leedihiin ood dadkii Soomaaliya oo dhan beenta ugu sheegaysaan oo wada shaqaynta idinka dhexaysa oo dadka qarxinaysa oo dadka laynaysa oo dadka xasuuqaysa, ya argagixisaa dowladdii burburinaysa? Ya shalay dowladdii jirtay maxaad u burburisay? Xasan Culusow, maxaad u burburiseen? USC ow, dowladdii jirtay maxaad u burburiseen? Waaya u burburiseen? Haddaad dowlad rabtaan oo daacad tihiin oo dowlad raadinayseen ood inaad Soomaali xukuntaan rabtaan oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni dowladdii Soomaali inay jirta haddaad rabtaan, maxaad u burburiseen? Waay Waay marka yaa ugu sheekeynaysaan? Marka USC heshiinaysa, anaa kursiga ku fariisanhaya, anaa afduub Xamar ku haysanhaya, anaa shacabkiiyo qabiiladii ku afduuban haya, anaa baarlamaanka ku afduuban haya, anigaa isku bedelaynaa kursiga, annagaa isku bedelaynaa. Ya Soomaaliya ma idinka dhaadhacday? Nin kale leeyahay Sheekh Shariif soo kursiga lagu, see kursiga lagu keenay? Xasan Culus oo kursiga see lagu soo saaray? Ya ina Salaad Boy see kursiga lagu soo saaray? Yaa keenay? Say ku yimaadeen? Say ku yimaadeen?